Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna wuxuu u arkaa in arrinkaani ay tahay mid halis gelinaysa jiritaanka iyo qarannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Runtii khatar weyn ku tahay, maxaa yeelay waxaan muujinaynaa inaanan dawlad ishaysato ahayn, inaanan dad iska dambeeya ahayn. Kolley nimankaas hadda oo yani muxuu ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxay arkayaan runtii dad dowladnimadoodii aysan xooganayn inaan nahay. Waxay arkayaan in mataqaanaan kala daadsan nahay, maamul goboleedyadu ay say rabaan iskaga dhaqmaayaan ayay arkayaan. Waana wax fool xun oo runtii qarannimadeena dhibaato ku ah. Waxaa wanaagsan haddii aragtidu ay tahay qoladaasa inaan u hiilino oo aan la safano, ay dhaqaale iyo waxbaan ka helayna, haddii aragtidu tahay in la isku qanciyo oo xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyadu isku qanciyaan. Laakiin in qoladooda sida iyadoo wadan gaar ay u dhaqanto, aniga dan gaar ahaan leeyahay iyo ay u dhaqanto, runtii waa wax aad iyo aad aniga kulley iila guracan oo iila qurxanay.
Waa gartay. Maxaa xadidaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhexdooda ah oo ku salaysan arrimaha siyaasadda dibadda saan oo kale markay imaado la isku qabto iyo wixii la halmaala?
Waxaa xadidayo horta kow dastuurka xadidayo. Dastuurka si cad ayuu u sheegaya, uu leeyahay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, muxuu ahaa dastuurka, muxuu ahaa muxuu isheeg, muxuu ahaa ciidamada, lacagaha, waxaasoo idil waxaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeedu saaran tahay federaalka, dowladda dhexan dhihi rabaa. Marka way caddahay waxa yani runtii siay hawsha u kala qeexan tahay. Haddii dowlad goboleedku uu rabo inuu fikir uu leeyahay, sanadyaa jiro, sanadyaday usoo dhiibi karaan. Iyaga laftirkooda toos arrinta ula macaamilo, shirada yeeshaan mar walba. Xiisadan golofka markay dhacday ilaa hadda waxay shireenan qiyaasaha ilaa muddo afar mar way shireysaan umalaynayo. Waxaasoo dhan meelahaasaa looga shaqayn karaa siday la tahay. Laakiin in qolaba mar ay mataqaanaa sidii wadan madax banaan oo gaara ay u macaamisho, wax qurxan ma aha.